Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooday Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ugu horeyso Hay'adda Ganacsiga Adduunka WTO. Xukuumaddu waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab u heshiisiinta iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga ugu dambeeyey ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaaleen. Diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaanka 11aad. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda. Wuxuu xoogga saaray hirgelinta guurka amniga, taas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah: xukuumaddu waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa. Qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa noogu qabsoomay howlo hortagin u leh xukuumadda dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Galmudug. Wejigii ugu dambeeyey laga dhaqan kale oo ay ka mid tahay iskaashiga caalamiga, ka qaybgalka bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan hortiina ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, Si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, waxaa Golaha Wadatashiga Qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebtembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyada oo daahfuran, iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan wakhtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo, kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadaha ee aanu ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qor isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, 6-dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiyaa la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka.